Fanaankeena waa imaaday, fanaan Guuleed Simba. Fanaankeena waa imaaday. Assalaamu calaykum.
Tahay maanta alfaan Guuleed Simba inaan soo dhaweyno.
Sharaf iyo cizo inoo tahay oo walaalkeena khaali ah oo nagu weyn iyo fanaan kaloo la socdo.
aad u weyn
Marka dabcan airportkan joognaa, saa aala u aragtaan airportka kaasa waa la badan yahay, dhowr Soomaali.
1B oo kasoo degaya.
Ah, 1B oo kasoo degaya maxaa?
Meeshan oo Maraykan waxaa qoran terminal.
Noocaada maasha Allah, interminal ah maxaa sheekadii?
Soo dhaweyneynaa anyway.
Haa, marka waxaan leenahay saaxiib, kusoo dhawow Kenya. Dhalinyaro waxaa kusoo hagaagtay oo iska farxad ah, faniskaada ku jecel, meel walba joogaan.
Because anaa caan eh.
Soomaali wakaas wax iskuma ogolo. War qofka hadduu caan yahay, hadduu ahaynbo, Soomaali ahaan ku tixgeli.
Simba markuu bilaabay fanka mataqaanaa?
Ah, aduu kula tashtay.
Anna YouTube bilaabay soo marka.
Laakiin asaga hadda kaa magaca sarreeya.
Car hala isku rabay sawirkan kilaaga badan la arkaa.
Wacda.
Soo dhigaa.
Ma Facebook ma joognaa marka dhaqan xumidaniyo. Marka ilma adeeryaalow, nala socda insha Allah, uu soo degaya daqiiqada kadib. Ha, ma fahanteen oo malaynaya Guuleed Simba ya wacda waa taageersan tahay ya.
Guuleed Simba waa wataa.
Tiga u saartay. Maanta halka waxaa u joogtaa Guuleed Simba dartiisa.
Simba intaa u joogaa brotherkii waxaa kale na soo dhaawniyo. Alba maxaa leedahay Guuleed Simba niyo?
Simba bas soo dhaweynaya, jaalayari Guuleed Simba isla jiraan.
Haa, isla jiraan. Haa, isla jiraan. Fanaankii hadduu imaaday aan sugeynay, waa kana nala socday, waa kana airportkan u socon, waa ka joognaa fanaankiiba airportka. Cidlo cidlo, laa ilaaha ila Allah. Walahi corona dadkaa saameeyey airportka cidlo cidlo. Annaga dhan waa wada dhannahay. Abwanjini Shumin waa kana.
Waxaas muusikada la tumaayo. Aabe.
Waa kana ninka inagu haysto magaalada Nairobi, kaamiriiska ma hor caloosha fiiri adig aa mooda bal camal u daystay. Maxaa ka wadaa marka?
Waa ogtahay.
Deyna ku qaadataa, cid wax kugu siisana ma laha.
Ani adi maanta haddaa israacno maaragta oo aan maqaaxi galno, ani waxaa leedhaha iska bax, waa keenayaa leedhaha. Adi laakiin alaabta lagugu dhaqaa.
laakiin adiga Si wanaagsan ciida iyo maanta iyo maanta, si wanaagsan ciida. Dadkan dhana wada sugooyo fanaankeena Guule Simba iyo Jeele Yare, intaan dhana wada sugayso. Waa waree. Waa la isku imaaday airport. Waa fahanteen oo maleynayo.
Fadhiisto oo yacni la sharfo ayada, dadkana sharaf noqdaan, wixii la rabo la isticmaalo. Laakiin inta hadda alla maanta ciyaanta le u jooga oo beebee.
Fanaankeena waa imaaday, fanaankeena waa imaaday, fanaan Guule Simba. Fanaankeena waa imaaday.
Maanta si wanaagsan ku soo dhawo, way ahaatay maanta si wanaagsan ku soo dhawo. Mulasiba la taagan yahay ayaanta iyo ciida wanaagsan, maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahayna siiya isaga ku Gulasimba waa igu halolaa isaga ku way ahaatay maanta si wanaagsan ciida, ahaatay maanta si wanaagsan ciida, maanta si wanaagsan ciida. Soo dhowow.
Fanaankeena qaaliga saaki waxaa yacni weligood inta badan qofkuu soo dhaweeyey. Adiga nasiibkaada fanaan qaaliyaa tahay oo lagu weyn. Gabdhaha iyo wiilasha waxay aad iyo aad u mudan yihiin in aad loogu mahad celiyo. Waa ku soo dhaweyn, waana kusii dhaweyn doonaa oo barnaamijyada kale iga
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on.
Anagoo firaaqo oo sharaf leh aan istaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta aanan ku sugnayn garoonka Jomo Kenyatta. Sida aad muxuu ahaa muuqaalka uga jeedaan, maanta waxaan ku wada sugannahay annagoo isugu jirna fanaaniin, muxuu ahaa ii sheeg, dhalinyaro, asxaab, odayaal, dhalinyarada ku jirta ustaadi, muxuu ahaa ii sheeg, dadka ugu kacsan TikToka iyo social media. Marka wiilal iyo gabdho aad u qurux badan sida muuqaalada aad uga jeedaan. Waxaa halkan maanta loo wada joogo waa inaan soo dhoweyno fanaan nagu qaali ah oo aanan ahayn markii ugu horeysay Nairobi uu soo gaaro, asxaab fara badan ku leh magaalada Nairobi, balse taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa ay jeclaysteen maadaama uu mar kale dib u soo laabtay inaan u sameyno soo dhoweyn. Sida aad u jeedaanna maanta halkan lagama wada maqna. Waxaan jeclahay fanaanku waa uu noo dambayn doonaa soo dhoweyntiisa, mahadcelintiisa iyo waxa oo dhan. Ugu horeyn ninka noogu da'da yaraan rabaa inaan soo dhoweeyo.
Haa, waa ninka ugu da'da yar. Sanadkayga haddaa idiin sheeg waa farxiisi, laakiin hadda sheegi maayo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay intaanoo dhalinyaro ah oo aniga aan ka mid ahay oo aniga ugu yarahay inaan maanta ku soo dhaweyno garoonka Jomo Kenyatta saaxiibkeen, walaalkeen, wiilkayga. Hadda waa ka yaraa garoonka weyn.
Inaan ku soo dhaweyno aad ayuu yani idinku celinayaa kulligiin. Waa idin celinayaa sharafta. Weliba aan xisaabteena masaakay yaa yimid, dhalinyaraduna waa yimideen. Alaa xisaabta khayr Allah idin siiyo. Marka markaas waan soo dhaweynaynaa walaalkii, waan soo dhaweynaynaa. Codkiina nafsiya nala farxa.
Soo dhaweyntan waxay uga duwan tahay fanaaniin fara badan oo lagu soo dhaweeyey garoonka. Waxay uga duwan tahay Ustaad Jinjo Ishumi, Sagal Artist, muxuu ahay sheegaya iyo muxuu ahay sheeg, waa markii ugu horeysay oo ay Nairobi inta ay joogeen ay garoonka imaadaan oo ay fanaan soo dhaweeyaan. Runtii mudnaantaas gooniga ah ayay leedahay soo dhaweyntaada. Waa markii ugu horeysay oo asxaab, weli ma ahan Jinjo Ishumi iyo Sagal Artist, dad kale oo gadaal, muxuu ahay sheeg, oo kaamirada aanan ku fiicnayn oo waxaa jira markii ugu horeysay garoonka soo dhaweyn u imaadaan. Sagal Artist, fanaanadeena, soo dhawow.
Waa dhawahay walaalkay Koronto. Maanta oo ayaa kusoo walaalkay fanaankeena magaalada Nairobi anagoo joogna garoonkii Jomo Kenyatta waxaan leeyahay jeel soo dhawow. Fanaanka ugu horreeyay aan soo dhaweeyo fanaaniintii Nairobi, anigoo xumaatay iga ahayn, haddana Jeelle dadka waan isugu dhownahay, waa walaalkay, marna waa fanaankeygii. Marka waxaan faraxsanahay inaan maanta kusoo dhaweeyo garoonka.
Jeela yare looma kala harin. Si sharaf leh loo soo dhaweeyey, maasha Allah, kal iyo laab ah. Dabcan xagga ayuu joogaa oo ujeedaan. Marka haa, insha Allah, insha Allah, ama ima keenayna waa waqti looma hayo, ma fahantay? Marka haa, marka waxaan leenahay insha Allah waa inoo iyo bye.